Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xarunta degmada ayaa maanta xarigga ka jaray hoteelkan oo noqonaya qaybtii labaad ee hoteelada Yemen Al Siciid ee laga furo magaalada Berbera. Mulkiilaha guud ee hoteeladaasi ayaa isaguna goobjoog ka ahaa. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xaaji Cali oo ah mulkiilaha hoteelada Yemen Al Siciid ee Somaliland, oo ah muwaadin u dhashay dalka Yemen. Waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan ganacsiga iyo sidii ay u horumarin lahaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland siday u soo dhoweeyeen.
ومن كل قلوبنا نشكر حكومة صومال لاند بكل كادرها، بكل شعبها. نشكر الحكومة بكل قوتها، نشكر الحكومة من أعماق قلوبنا. إحنا لقينا من الحكومة هنا في صومال لاند كل التراحيب ولقينا كل الخير بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بفضل الحكومة هذه. نشكر حكومة بالأمن والاستقرار.
بالأمن والاستقرار.
كل ما لقينا من الحكومة صومال لاند كل ما يسرنا ويسر الشعب اليمني.
أولا نرحب بكم في مطاعم اليمن السعيد، وتم بحمد الله افتتاح مطاعم اليمن السعيد branch 2. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نسأل الله أن يجعله إن شاء الله فاتحة خير لنا. وكما نود كما نلقي لكم إخواننا الصومال في كلمة شكر وتقدير لكم، ونرحب بكم حكومة وشعبا وإعلاما.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay maamul ahaan ay mar walba berber taagan yihiin shacabka Yemen iyo ganacsiyada kala duwan ee ay dalka ka furanayaan. Waxaanu ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Waxaan maanta joognaa hoteelkan cusub ee qaybtiisii labaad, hoteelka Yemen Siciid. Runtii hoteelkaasi waa hoteel hore magaalada uga tirsanaa, maantana qaybtiisii labaad ayaa halkan laga furay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga baryaynaa mulkiilaha Yemen Siciid inuu Ilaahay u barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku soo dhoweynaynaa degmada Berbera. Runtii waxa weeyaan sharaf weyn bay annagana noo tahay in magaaladeennu ay cid waliba ka ganacsato. Maxay ahayde, magaaladeennu waa magaalo ilbaxa, waana magaalo runtii soo dhoweysa dadka maaragtay businesska u socda. Shaqaabuur baa laga helayaa, bilic baa laga helayaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba Yemen Siciid iyo tiimkiisaba waan ku soo dhoweynaynaa magaalada Berbera. Ilaahay ha u barakeeyo.
Hoteelkan casriga ah ayaa waxa uu qayb ka yahay meheradaha cusub ee ku soo kordhiyey magaalada Berbera, gaar ahaana ay leeyihiin dadka Yeman u dhashay ee Somaliland soo gaadhay. Waxaana uu ka mid yahay hoteelada ugu wanaagsan ee ay bulshadu jeceshahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.